Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, annagoo dabcan ka hadalnay xalay kulamadii la ciyaaray xiisaha badnaa, laakiin waxaan fiirin doonaa ciyaarihii shalay la dhilay, maxaa ka dhashay, dhacdooyinka ugu muhiimsanaay, gaar ahaan kulankii dhexmara Man City iyo Southampton oo barbardhac 0-0 kusoo idlaada. Waxaa ka hadla macalinka lagu magacaaba Josep Pep Guardiola. Guardiola wuxuu leeyay: "Waxaan dareemayaa dambiileyna ahay kadib markii kooxdii shabaqa i gaari waasay." Macalinkan wuxuu leeyay: "Waxaan ka xumahay in dabcan sidii aan ka filaya kooxdii si ka hoose u ciyaareen." Wuxuu yidhahday: "Inta badan markii ay dabcan kooxdii si wanaagsan aysan u ciyaarin ama bandhig fiican aysan sameynin, waxaan dareemay," ayuu ka dhawaajiyay, "xumaan." Waxaa la ogyahay 90 daqiiqo City darbad goosha maysan ku aadin, 90 kadib ayaa dhacday Phil Foden on target inuu sameeyey. Si kastaba ahaatee, macalinkan hadalka sii wato wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay taageerayaashii kulankan usoo baxeen inay daawadaanna garab istaagaan inaan dabcan siin waana kulan madadaalo ku dhahan. Saa darteed," wuxuu dhahay, "waxaan dareemaya inaan dambiile ahay oo aan qalad galay." Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola baaqi uu diray way kasoo jawaabeen taageerayaasha City. Sababta waxaa la ogaa kulankii Champions League ee la ciyaaran toddobaadka hore bartamihiisa RB Leipzig garoonka Itixaad soo boqoto, waxaa gudaha garoonka soo galeen 38,062 taageera, laakiin kulankii ay la ciyaareen Southampton wuxuu noqday kulankii loogu daawasho badnaa taageerayaasha City gudaha garoonka soo galeen Itixaad, waxaana imaadeen 52,698 taageerayaal. Marka Guardiola waxaa lee baaqiisa waa laga jawaab, si kastoo dhaliil xoogan taageerayaasha City ugu soo jeediyeen, laakiin taageerayaasha waxay niyo jabeen kadib markii ay dhacday in ciyaartooyda City shabaqa ay gaari waayeen, bandhig heer sare ay sameyn waayeen. Marka Guardiola wuu ka xun yahay dabcan taageerayaashii warkiisa maqleen, gudaha garoonka imaadeen, in ciyaartooydu cadaalad fali waayeen. Ugu dambeyntii macalinkan wuxuu dabcan sheegay inuusan kala jecel haddii gudaha garoonka imaadeen 85 taageere ama 100 taageere keliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahan in la garab istaago oo taageerayaasha ay noo sacabo tumaan." Wuxuu dhahay: "Aragti qaldana laga faafiyo ku aadan inaan taageerayaasha Manchester City weerar ku qaaday, sidaas ma aanu ka dhawaaj. Waxaan u baahanay keliya garab istaag." Saa darteed wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynaa xilli ciyaareedka inta ka dhimanna taageerayaasha ina garab istaagi doona. Numberiska ama tirada muhiim ima ahan," ka dhawaajiyay Guardiola. "Waxaan u baahanay inta kooban ee gudaha garoonka soo galayso," ka dhawaajiyay macalinka, inay garab istaagaan, qayliyaan, kooxda niyad u dhisaan. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale tababaraha Liverpool Klopp oo dabcan xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jira Liverpool, kulankooda ugu dambeeyay 3 gool ewer waxay kaga badiyeen Southampton. Hogaanka EPL lahaatan saddex dhibcood waxay kaga hayaan Man City, Man United iyo Chelsea iyo sidoo kale Everton. Haddaba Klopp mar koowaad wuxuu bogaadiyey super Sadio Mane oo 100 gool dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan zamankiisa kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan Senegaliskan wuxuu dhibaato u geystay kooxda Palace oo ay 3 gool eber kaga badiyeen. Klopp wuxuu yidhahday markuu ammaanaya Sadio Mane: "Waa mid kamid ciyaartooyda ugu jeclahay kooxda Liverpool ku sugan." Wuxuu yidhahday: "Sharaf weyn ay tahay la shaqeynta Mane. Waa ciyaaryahan dabcan madaale ah, kooxda u taaga markasta inuu caawiyo." Saa darteed wuxuu ka dhawaajay: "Hambalyan leeyahay Mane inuu 100 gool dhaliyo." Wuxuu dhahay 100 gool dhashay waxaa ka saameyn badan uu ka dhawaajiyay shaqada adag ee uu kooxda u qabto. Wuxuu dhawaanin raacasho badan, waa ciyaaryahan deeqsi ah, waa ciyaaryahan, wuxuu ka dhawaajiyay, 90 daqiiq markuu gudaha garoonka ku jira keliya u taagan kooxda inuu caawiyo, kama fikiro sida uu dabcan shakhsiyadiisa u horumarin lahaa. Saa darteed macalinkan wuxuu dhahay 100-ka gool oo Mane dhashay waa 100 gool oo saameyn la. Sababta wuxuu yidhahda ma ahan ciyaaryahan focal point kooxda u ah oo keligiis gool raadiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aadaan ugu faraxsanay achievementiga uu gaaray iyo sidoo kale taariikhda kooxda Liverpool inuu kaalin weyn ku yeeshay Mane. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday ciyaaryahanka 18aad u suura gasha taariikh ahaan kooxda Liverpool u ciyaarayo oo 100 gool shabaqa gaarsiiyo. Superstarkan Senegaliska waxay ku qaadatay waqti ahaan markii la fiirsho tira ahaan 224 kulan inuu dabcan shabaq ku gaarsiiyo 100 gool. Sidoo kale markii la fiirsho Mane, 100-ka gool kooxda Liverpool u dhashay markii la kala qaqaaday dhammaan tartamada kala duwan, 60 gool wuxuu ku dhashay lugta midig, sidoo kale dabcan 24 gool wuxuu ku dhaliyay lugta bidix, 16 gool waa teesta ama madax ayuu ku dhaliyay. Dhinaca kale marka la fiirsho xerada ganaaxa sidoo guda jira, Mane wuxuu dhaliyay 98 gool, halka dabcan banaanka uu ka dhashay ama outside the boxka laba gool oo kaliya, taasoo muujinaysa Mane asaga xitaa inuu ka qaraabto xerada ganaaxa. Palace ayuu dhibaatada ugu badan u geystay, sababta ee 100 gool kooxda Liverpool u dhashay waryahanka Senegaliska ah 10 gool ka mid wuxuu ka dhaliyay kooxda Crystal Palace. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu update ka siiyay taageerayaasha Liverpool, dabcan oo ka hadlay dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo seedka jug ka sheegtay, sidoo kale tan dabcan baxay ciyaarta markay maraysa 62 daqiiqo shalay kulankii Liverpool Palace Anfield 3 gool eber kaga badiyeen. Waxaa lagu bedelay Naby Keita oo qaybihii dambe ciyaarta shabaqa gaaray. Klopp wuxuu yidhaahday: "Dhaawaca ama jugta soo gaartay Thiago ma aha mid halis badan, xoogaa xanuun ayuu ka dareemay seedka, kadibna waa bedelnay. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyey, "dhaawaciisa halis inuusan noqonin." Kadibna wuxuu yidhaha: "Maalinta Isniinta markii laisugu imaado tababarka ayaan qiimeyn gaar ku sameyn doonaa jugta soo gaartay 30 jirkan Isbaanishka." Liverpool waxay ku duceysanayeen Thiago Alcantara mar kale halis kale.
Inuusan gelin, sababto xilli ciyaareedka hore kooxdan ciyaaryahanka markuu ku cusbaa kulamo fara badan uu ka maqnaay, kadibna waxaa dhacday markuu kooxda kusoo laab seasonka dhammaad ahay inuu si weyn u caawiyay. Marka Klopp wuxuu rajeynayaa Thiago Alcantara jugta gaartay inay wax yar tahay oo kulamada xiga kooxda uu caawin karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, sheekooyinka Premier League ciwaanada waxaa qayb ka kooxda Aston Villa raquusta naadiga Everton 3 gool 0 kaga badisay. Everton waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay. Sidoo kale Rafael Benitez kooxdiisana waxaa loo diiday chance ay hogaanka dabcan la qaban kareen kooxda Liverpool oo ay daris yihiin. Matty Cash iyo sidoo kale Leon Bailey ayaa shabaqa gaareen. Gool kalena kooxda Everton ayaga iska dhasheen, waxaa iska dhashay daafaca Faransiiska ah Lucas Digne oo kulankan flop ku noqday. Saa darteed marka Aston Villa guul qaaliya gaareen. Villa guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalin 10aad EPL imaan, 7 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Everton waxay u dhaceen kaalin shanaad oo 10 dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga heesa Liverpool. Dhinaca kale, sheekooyinka maanta ugu kulul Ingiriiska markii aan fadhino waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda Manchester United. Macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamulka u gudbiyey qorshe ku aadan toddoba ciyaartooy oo kooxda koowaad ka tirsan in bisha Janaayo laga takhaluso. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeyaan Anthony Martial, Jesse Lingard iyo Donny van de Beek, kuwaasoo lacaga fiican United Janaayo ku heli karaan markay iibiyaan. Sidoo kale United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer liiskan wuxuu ku daray ciyaartooyda uusan u baahnayn kamid yihiin Phil Jones, Eric Bailly, Diogo Dalot iyo Alex Telles. Waxay ka dhigan toddobadaas ciyaartooy Ole suuqa ayuu dhigaa bisha Janaayo si looga takhaluso. Macalinkan wuxuu rabaa lacagaha uu ka hela ciyaartooy inuu kusoo qaata kan ugu horeeya ugu muhiimsan kooxda waxay tahay ay doonayso, Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United. Sidoo kale tan United qorshahooda waxaa ugu jiro ninka lagu magacaabo Haaland oo weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund gacanta inay kusoo dhigaan. Marka Ole Gunnar Solskjaer inuu toddobadan ciyaartooy fasaxay aragtidiina ka dhiibtay, qorshihiisana ugu horeeya Janaayo inuu soo qaato Declan Rice. Haddii aan sii fiirno, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale gossip gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay dabcan xitaa haddii ay soo qaateen CR7 oo 36 jir ah, shabakada Express waxay leedahay United qorshaha waxaa ugu jira Haaland oo 21 jir ah sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Dhinaca kale, ninkii Messi waxaa la ogyahay lacagaha waalida ku qaadanaya Paris Saint-Germain oo ay soo bandhigtay shabakada L'Equipe 24 saac ka hor. Sidoo kale tan haatan shabakada caanka ee Marca waxay leedahay Messi labada xilli ciyaareed uu joogaya Paris Saint-Germain sanad kasta wuxuu qaadanaya 25.6 milyan oo pound. Labadaas sano markuu dhammaysto, Leo wuxuu haystaa option ama khiyaar ku aadan hal sano contract inuu saxiixi karo. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa la sheegay 8.5 milyan oo pound dheeraad ah ayaa loogu dari doonaa lacagaha hadda uu ku shaqeeyo. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay isku diyaarinaysaa qaadashada Matthijs de Ligt kadib markii wakiilkiisa Mino Raiola uu ka dhawaajiyay ciyaaraankan Juventus inuu kasoo wadaayay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Kani waa 22 jir Dutch ah, horena ugu ciyaari jiray kooxda Ajax, si Tuttosport TV Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha labaad ee kooxda West Ham United Kevin Nolan wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxdan Declan Rice oo 22 jir ah marnaba inaan laga iibin doonin Manchester United ama Chelsea. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 100 milyan oo pound xitaa qiimihiisa uu ka badan yahay, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka United u ciyaaray Cavani wuxuu sheegay Old Trafford inuusan ka tagin, asigoo og xitaa in Ronaldo dabcan markuu imaaday shaxda koowaad kooxda uu ka baxay, hadda kadibna ay ku adkaan doonto siduu kaga soo muuqan lahay boos joogta ee kooxda hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer. Haddana Cavani wuxuu leeyahay United aan jooga oo meelna kagama socdo, booskigan u dagaalamaa, sida haatan ESPN Brazil ay soo daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Aston Villa daafaca u ciyaar garbaha ka duula Matty Cash. Waxaa la sheegay dabcan inay u dhawaadeen ama ay la hadleen xiriir kubadda cagta Poland, waxayna weydiisanayaan dhalashada inuu bedesho si dabcan xagaaga dambe koobka adduunka la qayb qaato xul kubadda cagta Poland oo haatan isreeb ku jiraan, sababtoo 24 jirkan hooyadiisa Polish ah, inkastoo Ingiriis uu yahay dhalashada wuu bedelan karaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceysa, maadaama xulka Ingiriiska aan loogu wicin ninka lagu magacaabo Matty Cash. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves hogaamiyo Bruno Lage wuxuu digniin u diray kooxaha Man United, Arsenal. Wuxuu u sheegay marnaba inaysan u dhowaan karin Ruben Neves oo 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxdiisa. Macalinkan wuxuu leeyahay inta aniga joogo kooxda ma fasixi doono, sida dabcan shabakada Express ee daabaceyso. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka golayaha kooxda Liverpool Alisson Becker. Inkastoo dhowaan kontraktigiisa 6 sano uu gaarsiiyey kooxda Liverpool 28 jirka ah, haddana wuxuu sheegay inuu ku riyoonayo maalin maalmaha ka mid ah inuu ku biiro kooxda gudaha Brazil ka dhisan International oo uu waayihiisa ciyaaro ku dhammaysto, sida haatan shabakadaha Soccer iyo dabcan The Mirror ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman wuxuu sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Roberto oo 29 jir inuu kooxda koowaad ka reebi doono kulanka Isniinta ay wajahayaan Granada, si dabcan taageerayaasha Barcelona ninkan looga ilaalisho. Sergi Roberto kulankii ugu dambeeyay Barcelona la ciyaareen FC Bayern Munich UEFA Champions League ka tirsanay, ciyaaryahankan taageerayaasha way ku ooriyeen. Marka Koeman wuxuu sheegay Roberto inuu kooxda koowaad ka reebi doono si dabcan niyad jabka ula kulmay mar kale aysan ugu soo laaban, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiska maanta coverka waxaa haysta Guardiola oo sheegay taageerayaasha inuu niyadda ka jabiyay maadaama tirada ugu badan Itixaad imaadeen, haddana bandhig fiican aysan sameynin. Sidoo kale jaraa'idda.
Waxaa qaybka Ole Gunnar Solskjaer u jawaabay ninkii Rio Ferdinand ahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dhahay: Rio Ferdinand meesha aniga booska ee Manchester United ka taliyo, warka aad sheegaysa hubso. Rio waxaa lagu haystaa, daawadayaasha amada, kulankii ugu dambeeyay Manchester United Champions League la ciyaareen kooxda Young Boys. Wuxuu halyeegan ka hadlay arrinkii ku aadanaa Ronaldo kursiga keedka fadhi intuu soo istaagay qalqalinay, oo wuxuuba dhahay Rio Ferdinand meesha Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka yahay ma-an Ronaldo ka taliyo. Ole marka wuu jawaabay waqtigii ku habboonada jawaab u celsho. Wuxuu dhahay Rio Ferdinand warka uu sheegay mar walbaba iskama hubiyo. Wuxuu dhahay Ronaldo iyo Bruno kursiga keedkay fadhiyeen, qalad lagu gal Nemanja Matic oo ku gala mid kamid ciyaartooyda Young Boys oo calaamad digniin mudnaay oo garsoorka ka aamusay u istaageen se u qayliyaan, kadibna keedka kusoo fadhiisteen. Marka wuxuu dhahayay in dabcan Ronaldo meesha istaaga hadlo qof ogol malaha, anaa tababarka uu ka dhawaajiyay kooxda Manchester United, haddii aniga fadhiyana wuxuu dhahay dabcan Michael Carrick iyo ragga kale la shaqeeya mid kamid a istaagi karo oo ciyaartooyda la hadli kara. Marka wuxuu dhahay dabcan Ole Gunnar Solskjaer saaxiibkay Ferdinand fudeedkan uu ku ogaay, laakiin hadda kadib shaqa yuusan soo faragelinna, waxa jira ha ogaado. Ronaldona meesha macalinka ma ahan, anigaa macalinka ah. Ronaldo Bruno wuxuu dhahay way garab istaageen oo waxay u istaageen inay ku qayliyaan garsoorka oo ciyaartaas in badan. Wuxuu dhahay dabcan Ole Gunnar Solskjaer dabcan aan noo cadaalad falin, ama wuxuu dhahay qaladaad badan oo dhankan laga galay sidii la raba dabcan u xakameynin. Marka Rio Ferdinand markan waa lagu helay, waana la karbaashay. Warbaahinta Ingiriiskana sidaas ay dabcan jaraa'idada inta badan usoo xiganayeen in Ole Gunnar Solskjaer markiisa uu ku digtay ninka lagu magacaabay Rio Ferdinand oo dhahay dabcan wax hubso intaada iska qaylin. Saaxiibada qiimaha markaana tagan dhankaas Italian Serie A, maanta jaraa'idada maxaa lagu qaxweynaya? Maanta oo Axada jaraa'idada Inter iskale iyo soo kale dabcan waxaa laga hadlaya diyaargarowga lagu jiro kulanka kalaasiga dhexmaraya Juventus iyo AC Milan. Bal marka wadaan fiirino La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, waxay leeyihiin Inter Express, Inter liskama celin karo, waa deg deg wuxuuda sababta waxaan caqliga geli karnay sameynaya. Afar kulan ciyaaraan, 15 gool shabaqa gaarsiiyeen. Bologna qabteen, kubadday nacsiiyeen, 6-1 kaga badiyeen. Lautaro Martinez hogaamiyey dhabow noqday, Dzeko laba jeer shabaqa gaaray. Denzel Dumfries wuxuu isku ekeysay Ashraf Hakimi, kaalintii lagu yaqaan Hakimi uu qaatay. Macalin Inzaghi wuu faraxsan yahay. Meeshan waxaa kasoo baxday quality iyo quantity inay is yeesheen, ciyaartooyda tayada wanaagsan iyo cadadka faraha badan ee kooxda jooga waa is yeesheen. Mararka qaar waxaa dhacdo ciyaartooy tiro badan oo aan tayo lahayn, laakiin waxaa leeyahay ciyaartooyda Inter Milan ee faraha badan ee joogaan waa kuwo tayo wanaagsan leh. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport markii aan firin, waxay leeyihiin Juventus iyo Milan alla maxay taariikh ka dhexeysaa. Labadan kooxood waxay leeyihiin 120 sano ku dagaalamayaan horyaalka heerkooda Talyaaniga, marxalado kala duwan ee soo maray, mararka qaar heerka labaad u laabteen, laakiin mar walbaba iska hor imaadaan. Dagaalkooda mid dabcan faciisa weyn yahay oo 120 sano iyo ka badan ku xindaaban. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin marxaladda labadan kooxood kula sugan waa kaafi kala dheeri. Waxaa isku aadanay ka dhawaajiyeen Milan oo fooqa sare joogto iyo Juventus oo sagxadda taagan. Marnaba maana lagu fikirin xilli ciyaareedkan markay dhaceyso wareegga afraad labadan kooxood inay iska hor imaanayaan oo xaaladan kale ay kula sugan yihiin. Si kastaba ahaatee Allegri kooxdiisu difaacay wuxuu yidhaahday annaga culeyskana saaran waxaa ka badan ka Milan saaran oo laga rabo ka dhawaajiyo kulanka inay badiyaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay annagana waxaa u baahanay guul. Dhinaca kale Dybala waxaa lagu wada Alvaro Morata inay caawa weerarka dabcan hogaamiyaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kaletana Federico Chiesa keedku fadhiisan doonaa maadaama dhaawacu kasoo laabtay. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Stefano Pioli waan ka xunnahay, rugcadayaasha uu ku dagaalami lahaa dabcan kulankan uma ciyaari karaan waa Ibrahimovic iyo Giroud, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay bandhiggii Anfield ka sameynay sidaan Liverpool ula dagaalanay Juventus ula dagaalami doonaa ka dhawaajiyay. Sidoo kalena goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan halis badan ku jira maadaama garabka iyo sidoo kale gacanta jug ka soo gaartay, kulanka inuu ciyaaraya in kale lama hubo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaatay inay ka hadleen Fiorentina oo guul gaareen iyo Atalanta si dhib badan kaga badiyeen kooxda Salernitana, halka ay leen caawa Jose Mourinho wuxuu rabaa kooxda Verona inuu ka badiyo si dabcan macalinkan kooxiisa Roma toddoba kulan oo isku xigta xilli ciyaareedka u badiyaan. Dhammaan tartamada kala duwan laga hadlaa. Corriere dello Sport aan firino magaalada Roma kasoo baxaan, ayagana maanta Inter waxay dhaheen Inter dhowr tus ballaaranna tuseen oo ku aadan awoodda ay leeyihiin iyo xidigaha haystaan. Kooxda horyaalka difaacanayso waxay iska iloobeen niyad jabkii Real ay ku dhigtay maalmo ka hor Champions League laga badiyay. Inzaghi wuxuu ku farxay Bologna in looga badiyay 6-1. Fariin ayuu u diray dhammaan kooxaha kale inta la tartamaan, wuxuu yidhahay xilli ciyaareedkan carwa kaasana soo qabta. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Simone Inzaghi in isku diyaarinaya kulanka Talaadada ay wajihi doonaan Fiorentina oo ayagana bandhigooda ha yahay, maadaama dabcan Genoa 2-1 kaga badiyeen, saddex kulan oo isku xigtay Viola badinayeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Dzeko oo dabcan shalay bedel kusoo gal laba jeer shabaqa gaaray, Korea Inter ka dhaawacmay, shakiya ku jira kulanka dabcan Fiorentina inuu Talaadada ciyaari doono. Waxaa kaloo shabaqa gaareen Lautaro Martinez, Skriniar, Nicola Barella, iyagana waxay kamid ahay ciyaartooyda shabaqa gaareen. Dhinaca kale waxay leeyihin Duvan Zapata ka naxsada Salernitana maadaama Atalanta 1-0 kusoo badiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihin Juventus iyo Milan caawa iska hor imaan doonaan kulanka xiisaha badan ee ku xindaaban boqolaal isku wadaata. Waxay leeyihin ciyaartooyda labada kooxood ku sugan markii laisku daro koobabka ay qaadeen 99 koob ilaa 100 koob ay qaadeen horyaalka laga hadlay, waxay ka dhigantahay Marka rag yaqaano guusha iska hor imaan doonaan, inkastoo dacan ciyaartooyda saaxiiba guusha u badan Juventus, haddana Stefano Pioli kooxda uu haysta lama dhayalsan karo, inkastoo Ibrahimovic iyo Giroud labadaba Milan ay ka maqan yihiin kulanka bilaaban doona 9:45 habeenimo ee caawa xilliga Geeska Afrika. Tuttosport markii aan fiirnay, ayagana waxay leeyihin La Joya ayaa la wakiilan doonaa Dybala caawa inuu dabcan kala diro kooxda Milan. Markuu kulankan waajibkiisa qabsado kadibna waxaa laga rabaa ciyaaryahankan contract cusub qalinka inuu ku duugo oo uu gaarsiiyo June 2025. Macalin Allegri wuxuu leeyahay annaga keliya culeyska nama saarna, Milanna wuu saaran yahay. Laakiin Tuttosport waxay leeyihin Juventus waxaa waajibka inay guuleystaan, maadaama saddex kulan horyaalka ciyaareen weli kooxdan aan guul loo diiwaangelin. Dhinaca kale waxay leeyihin Inter yaa iska dhicin karo. Jaraa'idkan kasoo bax magaalada Torino xitaa awoodda Inter ay qiraan, waxay leeyihin waxa ay ku dhigeen kooxda kubadda cagta Bologna iyo sidoo kale afar kulan ciyaareen 15 goolna ku dhasheen, sidoo kalena sagaal ciyaartoy kala duwan shabaqa gaareen sida horyaalka u bilowday. Waxay leeyihin Simone Inzaghi kooxiisa waa hubeysan tahay, kuwa lagu soo bilaabay kuwa fadhiya waa isku mid. Mar kale waxay leeyihin Tuttosport Inter noqon doonta xilli ciyaareedkan kooxda la bursan doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta ka jira sheekooyinka la daawacayo shabakadaha Marca, AS? Markii aan firin, waxay coverkooda siinayaan diyaargarowga lagu jiro kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo Valencia caawa dhexmara. Waxay leeyihin waa great game, kani waa kulan weyn oo iska hor imaan doona laba kooxood oo safka hore joogaan, midii caawa guuleysta hogaankii qaban doontaa. Sidoo kalena waxay sheegeen in kulankan loo daawan doono bandhiga ay sameyn karaan Karim Benzema, Vinicius oo waqti fiican ku jiraan iyo Carlos Soler aan ka yaraysan weeraryahanka Valencia. Waxay sheegeen sidoo kale kulanka Mestalla ka dhacay caawa 30,000 taageeraale imaan doonaan, taasoo ay ka dhigantay Madrid inay pressure badan la kulmi karaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Atletico Madrid oo niyajab la kulantay kadib markii Bilbao barbardhac 0-0 la galeen. Joao Felix casaan ka qaatay. Simeone kooxiisa labada kulan ugu dambeeyay shabaqa ma aysan gaarin, waa Champions League horyaal. Saa darteed waxaa leeyahay Atletico Madrid waxay u muuqdaan koox daashay, inkastoo haatan hogaanka hal dhibic ay ku hayaan. Shabakada AS markii aan fiirin, ayagana waxay coverkooda siiyeen dabcan Benzema iyo Soler oo ay leeyihin labadan xidiga horyaalka go'aamin doonaan, sababtoo Benzema wuxuu dhaliyay shan gool, Soler asagana wuxuu dhaliyay saddex gool. Waa labada ciyaartoy ugu halis badan Liga Spain bilowga ee. Saa darteed waxay labadan xidig bandhiga ee sameynaa kulanka caawa go'aamin kara xiisaha badan Mestalla ka dhacayo. Real iyo Valencia min 10 dhibcood ay leeyihiin, labadan kooxoodna weli naadi guuldaro la kulanta ma jirto. Jaraa'idkan sidoo kale waxay ka hadleen nasiib darro, waxay dhaheen Gareth Bale dhaawaciisi wuu sii dheeraaday, 2da bilood nagu soo foolla garoomada laguma arki doono. Dhinaca kale shabakada AS waxay ka hadleen ninkii Joao Felix oo flop noqday kadib markuu casaan qaatay Atletico Madrid oo Bilbao dhaafi waayeen kulan kusoo ilaaday barbardhac 0-0. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen soo dhaweyntii wacdari cajaa'ibta badneed uu la kulmay ninka lagu magacaabo Radamel Falcao oo ka caawiyey kooxdiisa lagu magacaabo Rayo Vallecano in 3 gool 0 kaga badiyay Getafe. Falcao bedel kusoo galay ruucadaagan Colombiyaanka ah, kadibna gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Falcao si riyo ku dhahan ayuu Liga Spain ku bilowda, isigoo hore ugu ciyaar jiray kooxda Atletico Madrid. Waxay ka dhigantay 10 sano kadib uu kusoo laabtay horyaalkan, wuxuuna caawinayaa kooxda Rayo Vallecano oo haatan dabcan ku jiran kaalin sideedaad, waxayna leeyihiin 7 dhibcood. Dhinaca kale markii aan finay shabakada Sport waxay leeyihiin Barcelona Ansu Fati heshiis qarsoodi wada gaareen. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa ama uu dhaafsiin doonaa ilaa June 2024. Sidoo kale tani wiilkan Isbaanishka sanad kasta mushaarkiisa waa loo kordhin doonaa. Hadda kooxda wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ugu mushaarka yar, toddobaadkii wuxuu qaataa 50,000 oo euro, laakiin waxaa loogu dari doonaa 55,000 oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaad kasta 105,000 oo euro ayuu qaadan doonaa Fati. Waa xilli ciyaareedka inta ka dhiman, laakiin sanad kasta mushaarkiisa sare u kac xoogan ayuu sameyn doonaa. Ugu dambeyntii shabakada Sport waxay qodob kasoo qaateen oo ka hadleen kooxda Juventus oo qalqaale ugu jirta qaadashada Luka Jovic. Ciyaaryahankan Real Madrid ku ajaran yahay, kursiga keedka ku jira, sidoo kaletana ma adeegsado macalinka lagu magacaabo Ancelotti. Saa darteed 23 jirkan Juventus waxay doonaysaa Janaayo suuqa markuu furmo inay amaah ku qaataan. Guud ahaana barnaamijkeeniyaha wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.